Waxaad ku jirtaa sanadkii ugu dambeeyey ee jaamacadda. Safar dheer ayaad soo martay. Waxaad dareemaysaa farxad oo waxaa kugu soo wajahan maalmihii farxadda. Waxaa kuu muuqda maalintii aad ka qalinjibin lahayd jaamacadda. Laakiin hal arrinaa jirta. Waxaad ka walaacsan tahay buuggaaga qalinjibinta thesiska. Waxaad isweydiinaysaa su'aalahan soo socda: Sidee loo doortaa cinwaanka buuggaaga qalinjibinta? Halkee laga bilaabaa qorista buugga? Meeqa chapter ayuu ka kooban yahay buugga? Chapter waliba maxaa looga hadlaa? Sidee wakhti kooban ugu dhammayn karaa qorista buugga? Haa, keliga kuma tihid su'aalahan. Waa su'aalaha ay ardayda badankood ku wareeraan. Laakiin ha walwalin, waxaan kuu diyaarinay course oo aynu ugu magac darnay Research Writing Mastery Course. Coursekan waxaad ku baranaysaa wax kasta oo la xiriira buuggaaga thesiska. Waxaadna u baran doontaa si fudud oo cad oo step by step ah. Waxyaabaha aad ku baranaysid coursekan waxaa ka mid ah: sidee loo doortaa cinwaanka buuggaaga qalinjibinta, adiga oo fahmi doona waxa uu ka kooban yahay cinwaankaaga, sida DV, IV iyo wixii la midka ah. Sidoo kale waxaad baran doontaa sida loo qoro chapterska buugga uu ka kooban yahay si waafaqsan guidelineka jaamacadaada. Waxaad fahmi doontaa qaab dhismeedka, formattingka iyo habka buugga loo qoro. Intaa kadib waxaad baran doontaa sida loo sameeyo survey questionnaire, sidoo kalena loo analyse gareeyo datadii aad markaa soo heshay. Waxaad ka fogaa doontaa qaladaadka ay ardayda badankood sameeyaan marka ay qorayaan buuggooda qalinjibinta. Intaa kadib waxaad baran doontaa sida loo maamulo waqtiga inta aad qorayso buuggaaga qalinjibinta, adigoo awood u yeelan doona in waqti kooban aad ku qortid buuggaaga qalinjibinta. Haddaba courseka markuu dhammaado, waxaad qori doontaa buuggaaga qalinjibinta. Anaguna waan kugu hagi doonnaa oo waan kuu sixi doonnaa ilaa aad ka qorto buug perfect ah oo cajiib ah. Coursekan waa course online ah, waxuuna ku bixi doonaa aaladda Zoomka maalmaha Sabtida ilaa iyo Arbacada. Coursekan waxa uu bilaaban doonaa 6da Disembar ee sanadkan 2025. Diiwaangelintu waxay ku eg tahay 5ta Disembar 2025. Haddii aad rabto in sanadkaagii ugu dambeeyey ee jaamacadda aad ku raaxaysatid, sidoo kalena aad buuggaaga qalinjibinta si fudud oo xirfadeysan u qortid, coursekan waa coursekaagii. Si aad iskaga diiwaangeliso coursekan, inagala soo xiriir number WhatsAppka furaha 8994037. Coursekan waxaa dhigi doona anigoo ah Mohamed Suleymaan Ibraahim. Xaruntana waa xarunta daraasaadka caalamiga ah ee Mo Digital Solutions. Isdiiwaangelinta haddaba waa ay furan tahay ee hore iska diiwaangeli. Guuleyso.